Safarka ra-iisul wasaaruhu wuxuu soo afjarayaa ama soo afjarayba ka maqnaantii deegaanada tan iyo dadkan ay ka maqnaayeen taariikhda siyaasiga ah ee Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa in reer SSC sida ay ku taamayeen ay hormuud ka noqon doonaan geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliyeed. رب العالمين، والصلاة والسلام على من حل بالحرمين، صلاة وسلاما دائمين، وبعد. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, guddoonka baarlamanka SSC Khaatumo, xildhibaanada federaalka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo xildhibaanada baarlamanka SSC Khaatumo ee golaha fadhiya, saxaafadda, dhammaantood waan salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, sharaf bay noo tahay iyo gaar ahaan baarlamanka
Bluetooth mode.
Si aynu fadhino ee baarlamanka SSC Khaatumo in maanta uu soo booqdo xaruntii baarlamankeenna mas-uulkii labaad ee qaranka Soomaaliyeed, madaxii u sarreeyey xukuumadda dan qaran, ra-iisul wasaarihii xukuumadda federaalka ah oo booqasho ku jooga caasimadda Laascaanood ee SSC Khaatumo. Mudan ra-iisul wasaare, mar kale kusoo dhawow guud ahaan Laascaanood iyo SSC Khaatumo. Kusoo dhawow xarun baarlamaan state leeyahay tii ugu horreysay ee aada booqato hadalka jeesaa. Ra-iisul wasaaruhu waa markii ugu horreysay ee uu baarlamaan state u yimaado oo hadalka jeediyo. Hadal jeedidiisu waxay u badnayd xukuumadaha stateyada uu tegayo iyo xukuumaddiisa uu hogaaminaya keliya, laakiin baarlamankan wuxuu nasiib u yeeshay inuu isagu noqdo xaruntii iyo baarlamaankii ugu horreysay uu booqdo ra-iisul wasaaraheeda. Intii uu joogay ra-iisul wasaaruhu, waxyaaba fara badan oo la odhan karay waa markii ugu horreysay iyo waa markii ugu horreysay baynu u soo joognay. Insha Allahu tacala, haddii Alla ka dhigo, way socon doontaa arrimahaasi inta uu joogo oo dhan, waayo waxaynu ognahay deegaanada tan iyo maamulka SSC Khaatumo ilaa iyo inta ay ka maqnaayeen khariidadda maamul ama siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dad ahaan waa u joogeen, dal ahaan iyo degaan ahaan waa u joogeen, laakiin maamulka iyo hanaanka siyaasiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya deegaanada tani muddo qayb kamay ahayd. Insha Allahu tacaala, sida muuqata, safarka ra-iisul wasaaruhu wuxuu soo afjarayaa ama soo afjarayba ka maqnaantii deegaanada tan iyo dadkan ay ka maqnaayeen taariikhda siyaasiga ah ee Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa in reer SSC sida ay ku taamayeen ay hormuud ka noqon doonaan geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliyeed iyo soo celinta haybaddii iyo sharaftii qaranka Soomaaliyeed. Waa geynaa, waa geli karaa, waana u taagannahay. Waxaan u taagannahay inaanu Soomaali midnimadeeda iyo wadajirkeeda ilaalinno, nabadgelyadeeda ilaalinno, dowladnimadeeda ilaalinno, annaguna aanu ahaano xubin muhim ah oo ka tirsan xubnaha dowladda federaalka ee Soomaaliya maamulada ay ka kooban yihiin. Maadaama uu inala joogo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, waxaa looga fadhiyaa maamulkii halka kumeel gaarka ahaa ee 2da sano ee aqoonsatay xukuumaddiisu waqtigiisii waa dhammaaday. Waxaa loo madlan yahay In maamul goboleedkii loo ballansanaa aynu gudagalno broseeskiisii iyo hanaankiisii lagu dhisayey. Ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa waxaa laga sugaya, insha Allahu tacaala, inay hawsha ay iclaamiyaan kuna dhawaaqaan, waana xaq dadkana ay leeyihiin, waana awood isagu uu leeyahay ku dhawaaqida. Waxaa jiri doona kulan oo bulshada deegaanka, aqoon-yahankeeda iyo labeenta ummadda uu kula hadli doono qaybaha kala duwan ra-iisul wasaaruhu, haddii Ilaha yidhahdo. Ra-iisul wasaaruhu mashaariicda waaweyn uu ku dhawaaqayo kulankaasaa loo asteeyey, siday hawlwadannada xafiisku soo jeediyeen. Halkana waa meeshii ugu habboonayd. Ra-iisul wasaare, ku soo dhowow adigoo mahadsan. Waxaa halkan kuu fadhiyaa xubnihii baarlamanka SSC Khaatumo oo ay uheliyaan xubno ka tirsan baarlamanka federaalka ah, oo aan si gaar ugu mahadcelinayo, Cumar Xaashi iyo Cajaayib, oo igala soo qaybgalay fadhiga.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.